Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa isu soo bixisay maalintii saddexaad oo ay ku beegnayd maanto Sabtiga. Waxaa guud ahaan dalka looga dareeray isu soo baxa lagu taageerayo xisbiga talada haya ee Kulmiye, gaar ahaana caasimadda magaalada Hargeysa. Halkani waa degmada Gacan Libaax ee ka tirsan magaalada Hargeysa. Waxaa ku sugan taageerayaal aad u tiro badan oo ku lebis astaanta calanka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Dhammaantood dadkani waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxayna goobta ku soo bandhigeen buraanbur, heeso, gabayo ay ku taageerayeen xisbiga talada haya Kulmiye. Waxayna sheegeen inay cududooda taageero la barbar taagan yihiin Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynehe xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaa munaasabadan isu soo baxooda ay taageeradooda ku muujinayaan kala qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye heer gobol iyo heer degmo, iyo sidoo kale guddida degmada Gacan Libaax oo dhammaantood kula dardaarmay inay codkooda u huraan musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo sidoo kale Xuseen Maxamed Madar oo ku hadlayay ka degmada Gacan Libaax.
Innagu waxaynu ku gorgortamaynaa sidii xaafadeennan oo xisbigu markuu guulaysto insha Allah uu guulaysan doonaaye uu ugu samayn lahaa meelo caafimaad, police station. Hadba codka aynu ku codayno ayaa laynagu qiimaynaya. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad nidaamka ilaalisaan.
Waxaan sheegayaa xisbiga Kulmiya kaadirka Hargeysa, kaadirka Hargeysa waa labuun bay ka kooban yihiin. In cuqdadii dishay oo shaksi Muuse nacaybuun hayo iyo in dameeridhaan raacdaya, dameeridhaan raacayga miyaynu raacnaa? Mid kale, musharaxa xisbiga Waddani wuxuu ku hadlay cishooyinkii ugu dambaysay, waa maqlayseen inuu lahaa Muuse 2000 oo inan buu naga qabaa. War nin ciil qaba mayaynu doorannaa?
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay xubno ka tirsan guddida ololaha ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ka mid ahaa Cabdifataax Cabdi oo ka mid ahaa guddida ololaha xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale Cabdixakiin Siciid Bustaale, Xildhibaan Iliyaas iyo sidoo kale guddoomiyaha waaxda Gacan Libaax Master Juxa oo dhammaantoodba kula dardaarmay inay codkooda siiyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Walaalayaal, waxa qof waloo inaga mida ay mas-uuliyadii ka saaran tahay, waxa qof waloo inaga mida, walaalayaal, mas-uuliyadii ka saaran tahay inaynu qarankan u dooranno madaxweyne aynu taladiisa ku aamini karno.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waaxda degmada Gacan Libaax sida quruxda badan ee ay u soo baxday.
Waxa weeye xisbi aan awood hayn oo aan qaybsami karin oo aan shanta xaafadood ee magaalada u qaybsami karin ayaa meelaha kale Kulmiya beerta xorriyadda uu buuxin waayey.
Waxaa munaasabadda soo afmaray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex dhinaca kaambeynka Cabdiraxmaan Maxamed Hadhiye iyo sidoo kale Aamina oo ah madaxa samafalka ee madaxtooyada Somaliland oo kula dardaarmay inay codkooda la barbar istaagaan musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye.
Ku jirnaa maalmihii kaambeenka ee doorashadiiba kaabigay nagu soo haysaa. Waa maalmihii kaambeenka, maalmaha aynu taagannahay. Cududeen maanta aynu iskugu soo baxnay, waxaynu u baahannahay maalinta codaynta ee 13-ka Noofembar inaynu dhammaanteen sidaa maanta aynu soo baxnay oo kale aynu iskugu soo baxno. Qof kastaaba kaadhkiisa sugto, qof kastaaba kaadhkiisa adkaysto, aynu dhammaanteen aynu u wada codayno xusbiga Kulmiye.
Waxaanu ka rabnaa sidaa aa u soo baxdeen inaa maalinta codkana u soo baxdaan oo Muuse ugu ridaan.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.